Hay'adaha amniga Soomaaliya ayaa soo qabtay dhalinyaro shalay fala aan wanaagsanayn ka geystay magaalada Muqdisho, markaas oo kaamirooyinka ay soo qabteen gabar Soomaaliyeed oo dhaqan foolxumo ah loogu geysanayo bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. In ka badan 20meeyo dhalinyaro ah ayaa mar ku xoomay gabar Soomaaliyeed, si gaar ah gabar da'yar ah, waxaana la arkayay muuqaalo iyaga oo dharkii ay wadatay jeexjeexaya, haddana gacmahooda la aadaya. Muuqaalada waxay ka naxiyeen sidoo kalena aada uga falceliyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee dalka iyo dibaddiisa intaba. Waxaana baraha bulshada mar qura isqabsaday baaq loo dirayo booliiska Soomaaliya oo lagu sheegayo in si deg deg ah ay ugu falceliyaan tallaabadan foosha xun. Dadka Soomaaliyeed oo ka carooday arrintan ayaa ku qasbay in hay'adaha amniga ay ka hadlaan ficilkan, waxayna saacado ka hor booliiska ay sheegeen inay ku daba jiraan shakhsiyaadkii geystay falka wuxuushnimada ah. Hase yeeshee goordhow ayaa la sheegay in qaarkood lasoo qabtay raggii dembigan ku lugta lahaa. Sidoo kale hay'adaha amniga waxay sheegeen in lagu daba jiro shakhsiyaad kale oo falkan qayb ka ahaa.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Hase yeeshee barbilow ay tahay qabashada shakhsiyaadka qaarkood oo ficilkan foosha xun geystay maalin caddeey, weliba bartamaha Muqdisho ah. Waa tallaabo aada u wanaagsan, sidoo kalena waxay cashir u noqon doontaa kuwa kuwan ka dambeeya ee ku fikiraya in maalin ay sameeyaan dhaqamada noocan oo kale ah, iyada oo tusaalahana ay u noqon doonto cawaaqibka ay la kulmaan kuwa maanta lasoo qabtay ee ficilkan foosha xun ciqaabtooda mudan doona.